Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan daawadayaasha qiimaha iyo ixtiraamka inaga mudan oo caalamka meel walbo oo aad ka joogtaan iyo xilli walbo ay idiin tahayba, wakhtiga ha idiin wacnaado, waayahan ha samaado. Waa walaalkiin Cabdiwahaab oo idinle maalin kale iyo muuqaal horleh. Waad ku mahadsan tahay la joogaaga, kamid ahaanshahaaga janalka iyo sida weyn aad ugu xiran tahay janalka. Intaba waan kaaga mahad celinaynaa. Farxad, reenreen, bashbash iyo barwaaqo ku noolaada. Inta hore inoola joogtayna way mahadsan tahay, inta cusubna waynu soo dhaweyn doonaa. Ee fadlan haddii aad janalka ku cusub tahay oo ay tahay la kulankaagii ugu horeeyana, subscribe saar, kambaleelka furo, fideoga like garee, siina share garee oo asxaab badan la wadaag. Haddii aad inta dib inooga soo biira ka mid tahay oo dhowaana, waxaan ku leeyahay aad baad ugu mahadsan tahay. Soo dhawaada, soo dhawaada. Maanta mawduuca inoo wado, mawduuc waa uu ka tegay runtii, waa xasaasi, waa ka lagu kala baxayay, waa mid aanan caqliga ogolaan hayn, laakiin waxaan doonayaa anigu maxaan kaga hadli doonaa, waa inoo dhigan doonaa iyo xaqiiq badan oo runtii idinka qarsoon maanta waan idiin dhigan doonaa xagga dambe. Laakiin waxaan doonayaa fiidiyoyo badan ayaa haysta social media, mid ka mid ah bal inaan in yar kasoo qaato, kadibna waan kaa dabageen doonaa dhacdada iyo waxa ay tahay. Horta fiidiyogu waxa uu ku saabsan yahay Shaadiyo Sharaf iyo ninka Ismaaciil Aarka ahaa ayaa la sheegay inay isku dagaaleen showgii ka dhacayay ama loo qabanayay Alfanaan Amiin Yare oo markaa ka dhacayay Eliot. Waxa ka dhacay iyo wixii dadka ay tabinayaan ma isku mid baa? Maxaase ka jira in uu jiray dagaal soo jireen ahaa oo markaa u dhexeeyo labada fanaan ee Aarka iyo Shaadiyo Sharaf? Bal horta marka ugu horeysa muuqaalka jawiga sida uu ahaa ayaan kaa dabageen doonaa, dib ayaan iskugu soo laabanaynaa ee bal daawasho wacan. Inta badan dadka waxa ay soo qaadanayaan muuqaalo kan iyo kuwo kale ah, markaasna waxa ay sheegayaan in Shaadiyo Sharaf runtii aada loogu xumeeyey oo markaa iyadoo hal hees qaaday heesta kale qaad isdhehayso in ay markaasi lagu xumeeyey oo heesta hees la dul saaray. Sababta keentay waan kaa dabageen doonaa, dhacdadaasi inay dhab tahay iyo in kalena waa kuu sheegaya. Horta dhacdadaasi dhacdadeedaas waa run oo waa dhacday. Sababta ay u dhacdana waxa ay tahay fanaaniin badan ayaa meesha joogtay showga, waxaana jira qayb ka mid ah in ay meel kale ay ku lahaayeen oo aroosyo ee barnaamijyo ay ku lahaayeen, taasina may suurtagelaynin oo runtii waxa ay horta showgaasi loo oo kulmiyey fanaaniin fara badan oo reer Muqdisho oo aan ku dhihi kara xitaa fanaaniinta ka maqnaa waa inta dalka ka maqnayd, inta kale oo dhan way joogeen. Fanaankani aad baa loogu helanaa, markaasna xaaladda si fiican ay ku socotay sidaynu arkaynana. Haddii ay Ismaaciil Aarka iyo Shaadiyo Sharaf fanaanadeena hadday wax ka dhexeeyaan, markii hore ayaa jawiga meesha laga dareemi lahaa ama saasaanta meesha. Waxaa dhacday marka in isla waqtigii aad arki kareedna xataa ama muuqaalkan hadda aad daawanaysa aad ka dhex arki kartid isaga oo Shaadiyo Sharaf ku ag ciyaaraya ama la ciyaaraya ninka Aarka ahaa. Ma jiro horta wax khilaafaad oo hoose oo iyaga markaa u dhexeeyey oo dhaafsiisnaa barnaamijka xalay sida qaldan wax u dhaceen. Shaadiyo way xanaaqday markii heesteeda hees aan ahayn lagu dul furay, waana taqaaniin 100% waxa ay fanaaniinta maanta jecel yihiin in heesaha ay qaadayaan loo maleeyo inay run markaasi u qaadayaan, anagoo wada og in ay tahay mid aanan caadi ahayn oo loo daaro la dul oo yacni ay iyaga matalaan uun matalaad uun sida ay heesaha markay duubayaan u matalaan oo kale ayaa loo matalaa. Ma ahan wax oo dhab ah ama wax ay meesha ka qaadayaan. Taasi ayaa keentay marka way carootay Shaadiyo, waa ay doodeen iyaga iyo iyada iyo DJ-ga. DJ-gana waxaa markaa u sheegay in heesaha fanaaniin badan ay joogaan stageka, wixii loogu talagalay markaa iyada loo qorsheeyay, maadaama jawi qoran oo ahaa ama wax la qoray oo ahaa qoraallo badan oo fanaaniinta inta markaa iyo heesaha ay leeyihiin la qoray, maadaama la qoray in uu soo dhammaaday iyada waqtiga markaa loogu talagalay ayuu u sheegay. Intaa kadib Shaadiyo waa ismadax martay, dharbaaxshay ku dhufatay Ismaaciil Aarka oo kala qabanaya oo markaasi dood galayna dharbaaxay ku dhufatay. Qasdiga Ismaaciil Aarka mau ahayn marka dagaal isaga iyo Shaadiyo u dhexeeyey ee waxa ay ahayd badbaadin oo ku kala badbaadinayay DJ-ga iyo Shaadiyo Sharaf. Intaasi kadib waxa usoo baxay dibadda oo codad kale oo hoose waxaad arkayseen isagoo leh: "Waxaan kala badbaadinayaa gabadhan, waa walaashay, marna waa fanaanadeena, marna waa walaashay, waa marwo weeyaan."
Yacni ixtiraam fanaan kale inuu qabo oo ku ixtiraamayo. Laakiin waxaa jirtay su-aalaad kale oo dhinac ordayay oo markaasi meesha ka furnaa oo ahaa ninkeeda xaguu jiray. Dadka qaar waxaa arkaya commentiga ku leh: ninkii qabay Shaadiyo Sharaf ee Cabdifatax Yare xaguu jiray? Muxuu naagtiisa ugu hiilin waaye? Muxuu u garab istaagi waaye? Horta xaqiiqda waxa ay tahay, labada jeerba qofka gacanta qaaday, marna DJ-ga ku dhufatay, marna Ismaaciil Aarka, waxay ahayd Shaadiyo Sharaf. Mana dhici karaynin jawi gacan loogu qaado oo inta badan ixtiraamka xaqa ah oo loo baahan yahay weyneena waa la ixtiraamaa dumarka. Xagga dadka dadnimadeena ayaa diidaysa. Nin raga oo Soomaaliya oo naag gacan u qaadaya waa in yar, waa inta doqomada ee wax magaratada ah, inta kale waa ay iska ilaaliyaan. Buuqa xaggaasoo ka bilowday runtii showgii quruxda badnaa iyo waqtigii quruxda badnaana waxay kusoo dhammaatay wax aanan markaas qurux badnayn, walow aan aaminsanahay fanaaniinta inay ku fiican ilaa iyo afar ilaa iyo saddex ilaa iyo shan ugu badnaan in fanaaniin la helo. Laakiin haddii inta ay kasii bataan oo ay meesha soo buux dhaafiyaan, mar walbaba qalalaasadaas waa iska dhacdaa oo waxaa laisku qabsadaa qaaditaanka heesaha, maadaama waqtiga la qabanayo waqtiga uu aad u kooban yahay oo markaa fanaan walbana uu jecel yahay. Haddaa la dhaho xataa fanaaniinta heestaada ugu quruxda badan noo sheeg a kuu daarno, ama laba ama saddex kasoo dooro, waxaa laga yaabaa inuu ku yidhaahdo 30 hees ayaan haystaa, saddexna iguma filnaanayso iyo wax la mid ah. Sidaas darteed markay soo bataan waa loo sameeyaa oo waa loo diyaariyaa heesaha ay qaadayaan, yacni inta uu la egyahay ama waqtiga waa loo beeqaamiyaa si ay markaasi oo u wada gaaro dadka iyaga dhan, fanaaniinta dhan, si ay heesaha u wada gaaraan waa loo beeqaamiyaa oo waa loo habeeyaa oo waa loo soo gaagaabiyaa. Saas darteed ayuu DJ-ga iyo Shaadiyo Sharaf isku afdhaafeen, laakiin ma jirto colaad markaasi soo jireen ahayd oo u dhaxayso markaa Shaadiyo Sharaf iyo Ismaaciil Aarka. Dadka qaar ayaan arkaya oo dhahaya xitaa ama raacinaya hadallada noocaasi oo kale. Waxaa jira show hees aroos kale ay tagayeen iyada iyo Aarka. Aarka haddana mar labaad ayuu xaggaasi foodo iyo qalalaaso uu ku abuuray. Sidaynu ognahayna muuqaalada kale Aarka waxa uu lahaa: aniga ma ahan wax dhibaato ama qabo, inta aan heesa soo qaadana xitaa wixii laga helo fasax ayay idin tahay, oo anigu waxaan rabo mar jiraan, waxaan doonayana ma jiraan, waxa u socdana waa badbaadinta kala badbaadinta DJ-ga iyo fanaanadeena Shaadiyo Sharaf. Marka uma baahni ayuu leeyahay. Waxaad dareemaysaa meeshaasi inuu xitaa hadalkiisa runta in laga hadlaa fiican. Waxa uu ku hadlay hadal nin rag ah looga baahan yahay midka ugu wanaagsanaa. Shaadiyana haddii ay maqli lahayd arrinkaasi, anigu waa ogahay way qalbi jilicsan tahay, ma ahan dadka xun ee markaasi xumaanta aan ku tirin karayno, waa ay ka qaadan lahayd, wayna fahmi lahayd wax badan. Ismaandhaaf ayaa jiray, xitaa isaga waxa uu aaminsan yahay inay dad soo riixaya ama dusha kasoo riixaya inay jireen, laakiin waxaasoo dhan markii laysku keeno, sida la rabay barnaamijka marka hore uu ku bilowday iyo sida uu marka dambe uu kusoo idlaaday ma ahan laba si oo isleh ama laba si ay markaasi filayeen fanaaniintii markaasi meesha ku sugnaa. By the way, wax walba adduunyada waa ay dhacaan, dad badan meesha la isugu keenana mar walba waa wax laga filan karo inuu buuq dhaco ama la isqabqabsado. Waxaan waa iska caadi oo nolosha ayay u samaysan tahay, laakiin ma jiraan wax intaas dhaafsiisan oo fanaaniintaasi dhex maray. Dadka qaar yaan been loo sheegin, yaanan la iibinin, yaanan been dadka laga iibinin, yaanan dadka lagu kalifin in la isnocnoco iyo in fanaaniintani dagaal horna loo abuuro. Aad baad umahadsantii reer Sariicaad. Waxa aad ka leedihiin mid iyo labana waad nala wadaagi doontaa xagga muuqaalka commentiga ayaan idiin fasaxinaa. Videoga like gareysina, share gareeya inta samaanta jecel. Intaan muuqaalka mid xig ku kulmi doono, dhammaantiin waxaan idinkaga sii tagayaa nabaadiino.